Maalin dhowt waxaan akhrinayay nin qoraaya oo isagu aada ugu horjeedo, Carlson maa dhada ninkani qoraalka maarata, qoraal mahayne, waryaha ah.
Tucker Carlson.
Tucker Carlson ayaan akhrinayay igis yar uu qoray. Way isku jawaabeen. Wuxuu yidhi in uu Maraykan madax ka noqdo qof aan la garanayn meel uu u socdo, soomaha waxa laga yaabo. Meel uu u socdo qof aan la garanayn soo wax laga yaabo maaha. Isaguna wuxuu ku yidhi, waan ogaa inaad caqligaaga iyo maskaxdaadu inay xadidan tahay, limited, waan ogaa buuri. Marka kuu jawaabi maayo buuri.
Laakiin dee Tucker Carlson gadaal buu iska bedelay, dadkii aadka u taageersanaya buu ku jiray doorashadiisa.
Yani waan ku aqaanay buu kale. Waa cabsaday Maraykanka, waa cabsaday ninkani, wadankiiba u baqay. Waxaa markaa aan iga soo baxay oo madaxweyne Trump afar sifo oon hore aanu sheegin ayaan iminka intan dambe iga soo baxday. Rajulu lmufaaja'aat weeye. Waa nin surprise-ka jecel, waxyaalada Surprise-ka jecel, wax inuu wax cusub keeno.
surprise.
Kadibna marka uu ogaado maxay samaynaysaa, waxaad moodaa inuu ku raaxaysanayo.
But she gets it and drops the thing, walks off the stage crying. Her mother's crying.
Marka taasi waa midda horta, waa sifo uu leeyahay. Sifada labaad ee yaabka badan le waxa weeyaan in uu egista uu qorayo inuu ku maamulo suuqa ayuu jecel yahay. Marka hadduu arko suuqii oo maaragtay soo jiifsanaya, Uu kicinayaa hal shay uu oranaya, adduunka o dhan baa gariiraya, kadibna uu soo dhaadhicinaya.
Uu kiciyaa.
Marka sanadkii hore, doorashadii hore ee ku soo baxay oo Clinton kaga badiyey islaanta, waxay tiri, waxaan aad uga xumahay beritoole subaxa inuu guriga cad iman doono nin ku xukumi doono Maraykanka Twitter. Saasay tiraaheen. Markii uu madaxweynaha noqday, iminka adduunka o dhan madaxdooda Twitter way qoraan, isagay ka barteen, lakin waxaa lama aqoon berigii hore. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jaynuhu waxay soo qortay markii waxay tiri, sideen ula dhaqanaa dowladda weyn ee Maraykanka? Ma Twitterka kala dhaqanaa mise wasaaradda arrimaha dibadda ee madaxtooyada decisionada ka soo baxaya, go'aanada ayaan dhegeysanaa? Labadaba noo soo kala sheegay tiri. Marka taasina waa midda labaad weeyaan. Midda saddexaad ee ka soo baxday waxa weeyaan madaxweynaha maaragtay ninkani saddex sifay dadku isku dhex dareen. Qaar waxay dhahdeen waa mactuuh oo caqli yar yahay. Qaar waxay dhahdeen waa majnuun, uu waalan yahay. Qaar saddexaadna waxay dhahdeen wuxuu u fikiraa si caqli sare, laakiin raali gelinaysa ninka suuqa jooga.
I don't want a stupid person being president. I'll say it right now. I say it because no press ever reports it. I'm the only president that ever took a cognitive test. I took it three times. It's actually a very hard test for a lot of people. It wasn't hard for me, but it's a cognitive test. It starts off with an easy question.
Maxay ka dhigan tahay waxaasi? Kelmadda wada cajiiba wada. Waxay dhahdaan culimmadu, ninka siyaasigii wuxuu leeyahay duu caqliya tarkiibiya, wuxuu leeyahay caqli complex ah oo isdul yaalla, oo markuu qaraar soo saarayo wuxuu ka fikirayaa 1000 shay, markaabuu ka soo dhex saarayaa dun yar amba tin yar ayuu ka soo jiidayaa, taasuu dadka u sheegayaa. Laakiin waxay soo martay qaraarkani boqolaal darajadood. Waxaa la eegayaa dhaqaale, siyaasad, bulsho, isagu waxaa ma eegayo. Marka waxay dhahdeen wuxuu la tafaaculayaa ninka dariiqa jooga. Marka taasina way ka soo baxdaa iyo mustaqbalka dowladdu xakumayo. Marka laakiin faqiihana waxaa dhahdaa fatwo ma sheego imika, wow, fatwo in la dhahdo, laakiin beritoole dhabarjab keenaysa. Walidaalika buu Imaam Shaatibi yidhi raximahullah, man laa yanduru ila alma'aalaat falaysa bifaqiih.
Qofkaan eegi karin arrimaha meesha ay ku dhammaanayaan iyo mustaqbalka.
Qofka aanan ma'aalaadka aan la socon faqiih maaha.
Maba ahanba.
Waxaan oran karnaa anaguna qofka aanan qaraarka uu soo saarayo meeshay aadaysa aan arkayn siyaasi ma noqonayo. Marka sifaadka uu ninkani iminka ahaan leeyahay kuwaasaa ka mid ah.
Donald Trump, sheekhi, intii uu socday dagaalkan Iran, dunidu way daalacanaysay, waa la eegayay, isagana wuxuu qaadayay go'aanuu qaadanayay. Go'aanadiisii ku aadanaa dagaalka sidee Mathalan loo akhriyey oo dadku u akhriyeen marka la eego dalkan Maraykanka gaar ahaan iyo dunidaba guud ahaan?
Horta Maraykanku waa dowlad weyn. Markaan lena waa dowlad weyn, waxaan uga jeednaa waa dowlad culays dhaqaale leh. Dhaqaale maxay tahay? Yani dunida waxa dul yaalla 30% halkan u yaalla. Dhaqaalaha dunida oo dhan waa 198 dowladood, 30 Maraykan ay taalla ama Maraykan baa iskale. Waa dowladda koobaad ee ibtikaaraadka, wax soo saarka, curinta, waa number one, lagulama tartamo. Waa dowladda koobaad ee mu'asasaadka cilmiga, institutionada sayniska, waa number one weeyaan. Waa dowladda koobaad ee xagga ciidanka, oo haddii Ruush iyo Shiine iyo Yurub iyo dunida dhan isku biiraan, ma heli karaan badh awoodda Maraykanka. Kullu hadday isku tagaan ma heli karaan. Waa dowladda koobaad ee dhinaca, maxaan ku dhahdaa, institutionada dastuuriga ah ee waaweyn ee ilaaliya dowladda ay ka jirto weyaan. Marka waddan saa u culus weyaan. Waddankii sidaa u culusaa baa isku bedilay waddan uu u talinayo qof. Waata keentay markaa cabsi weyn oo ku dhacday aqoon-yahankii Maraykanka. Waata keentay weyaan cabsi weyn oo ku dhacday xataa dadkii xisbiga kula jiray ee Jumhuuriga. Waata keentay cabsi weyn oo ku dhacday dadkii Demoqraadka, ilaa dadka gudaha jooga ay isweydiiyeen: ma gebagabadii dowladda Maraykanka? Waxyaalada la qoro waxaa ka mid a: hal aflasat Amriika? Maraykanku haddeeto way u dhammaatay. Iflaasku waa marka uu shirkadu kacdo.
Shiidid.
Maalinta may dhacday. Qaar kale waxay qoraan: hal bada'at Amriika tafqidu quwataha? Amerika ma waxay bilowday inay awooddeedii weydo? Mid kale wuxuu qoray: hal huwa akbar mismaar, oo mismaarkii ugu weynaa lagu dhiftay baa xadaaradda Maraykanka Trump? Urursada caqliga Maraykanka oo dee haba urursada kuwa isaga ogole, laakiin caqligu oo urursadaa. Waa markii ugu horeysay uunan caqligii uunan urursanayn, bal waa markii ugu horeysay caqligii la joogay ay ka kala daadanayaan, kuwii soo dhisay ayaa ka daadanayaan. Marka waxaas oo dhan wuxuu keenay qaraaraadkiisa in loo akhriyo inay ahaayeen qaraaraad aan ku dhisnayn horta marka hore qaraaraad madruusa, decisiono madruusa may ahayn gudaha marka la eegayo. Midda labaad, maynan ahayn qaraaraad marka la soo saaro hirgelinteedu ay u baahan tahay ragga loo dhiibo inay iyakuna si cilmiga oo sii hirgeliyaan. Qaraarka isagoo soo saarkiisuna cilmi u baahan yahay, hirgelintiisuna waxay u baahan tahay cilmi.
In la adeegsado dad kara, ha.
Marka saddexaad, qaraaraadkan iyo decisionadan iyo go'aanada marka ay soo baxaan ee la arka qaladkooga, horuu iskaga soo laamaya, waqti ma siinayo. Marka gudihii maxaa ka dhacay? Markaa see looga arkay gudaha tilmaa? Waxaa ka dhacay waxa dhahdo zilzaal, gariir baa ka dhacay.